Horta waxaan maanta aada u jeclaa inaan ajandaha laga bixin, qof walbana wuxuu rabo uusan halkan ka sheegin. Sababtoy tahay, annaga waxaan hor yaallo oo inaan ka hadal ay tahay kooramka iyo kulanka baarlamaanka. Intaa keli waayo. Baarlamaanka 275 baan, 275 ayaan nahay. Marka inaan hadda la yidhaahdo 90 ha laga dhigo si hawsha u socoto, horta waa naxdin weyn, ama isku sii haddana isku sii sabood garee, waa arrin aad u naxdin badan. Waxaa la rabaa baarlamaanka markuu aad uu hoos ugu dhaco inuu 150 ay fadhido, 270, 150 inaan la waayin, arrin aad u wanaagsan bay ahayd. Innagana inaan ajandaha ka bixine kulankan maanta iyo maqnaashada baarlamaanka. Waxaa jira baarlamaan maalinkii la furay iyo saacaddan weligii aansan imaanin. Waxaa jira baarlamaan joogo ooban ogeynba xataa masjidka loo soo dira aan akhrinaynin oo dib u soo jirinin. Waxaa jira macnaha tixgelin la'aan inuu shaqo jirtay in kale inaan ka baahansannahay. Qofka deegaan doorashadiisa afaar interna waa isagaa deegaan doorashadii laga soo doortay og, ninkii dalkiisa aada isaga aadaya, taa la iskuma eedi karo. Sharciyada noo yaallay, shuruucyada markaan koorankeen iyo shaqadeenna aan idlaysanno, waa wax lasoo diyaarinayo oo iyadana taa ayada wax lagu doodi karo ma aha. Inaan miidiyaha ha lagaa sheego ama qofka saasuu yidhi ama annaga aan iscambaarayn maaha. Baarlamaanka wuu shaqeeyaa, si wanaagsan buu u shaqeeyaa. Maxaan ka dhihi karnaa dadka maqan oo nooga aadan? Annaga waxaan doorannay habdhowrayaal, waxaa noo jooga xogayaanii guud, shaqaalaanu leenahay. Maxaa maqan? Maxaa jiran? Maxaa imaada? Inta aanan joogin waa la naadin, waa la yeerin, waa la ceebayn, waa loo sheegay xilkiisa qofka. Ilaa guddoonka wax ma garaaci karo. Guddoonka waa kaabagaas buu nooyahay, annagaa doorannay, wuu fadhiyaa. Qof maanta uu dhihi kara hebel maxaa usoo geli weyn ma aha. Eedda waxaan leenahay ma ahee, maxaa noo gudboon? Ma baarlamaan buu shalay ah kan? Ma annagaa shalay wax qabannay? Maxaan tarnay? Maya ina la dhaho. Waan shaqaynaa, rist baan ku shaqaynaa, subaxdii 3 saac baan imaanaa, mahadcelin baan leenahay, abaalgud baan leenahay. Inta maqanna waxay leeyihiin in loo sheegay inay shaqaynaynin. Sababtay tahay, ninka maqan wuxuu u diyaar garoobahayaa doorashadiisa dambe wuxuu ku soo geli lahaa. Anigana waxaan u diyaar garoobaya inaan shaqadii qabto. Ma isku mid baan noqon karnaa? Waa in ii abaalceliyo, waa inaan qaato, maxaan ku dhahaa, shahaadad caalami ah inaan shaqaystay. Waa in la ogaado ninka maqan wuxuu yahay. Inaan annaga is eedayno ma aha. Waan shaqaynaa, waana shaqaynaa, walaalayaal. Markay runti tahay, ma aha annaga qofka wuxuu rabo inuu halkan ka dhaha ma aha. Wasiirka loo yeerahayo guddi buu leeyahay, guddigiisa waa inuu la shiro, cilladuu leeyahay waa inuu sheegaan. Marka waxba ka qaban waayaan, waa inay guddoonka kala tashadaan. Sidaasaa loo soo gudbin karaa. Wasiirka soo galuma la dhahaa. Markii wasiirka keen, sababta loo imaanaya maxay tahay? Xildhibaanada le wasiirka waa loo yeeray, maxaa wasiirka iga dhegan? Wasiirka shaqadiisu guddi baa loo yeeray. Waxaan codsanayaa, aan leeyahay guddoonka naga sharafta leh, xogayaha guud, habdhowrayaasha, howlwadeennada, waxaan ka codsanaynaa howlgabka dadka ah een shaqaysanaynin barta inaad noo soo istaajisaan, la sheego qofka aan shaqaysanaynin. Ilaahay baan ka yaabnay. Aniga shalay 3 saac subax kasta imaan iyo kii weligii aan imaanin, haddii la dhaho baarlamaanka ma shaqeeyo, kuwan baarlamaan maaha, sidan aqli maaha, haddii la dhaho, mooraljab baa igu dhacay. Berri ma imaanaya? 100 baa joogta hadda, ma imaanayaan. Waa in la imaado, waa in la imaado. Waxaan rabnaa intaan howl kale la gelin, maxaa qaraar ahoon soo saaraynaa? Wax kooran ah oo dib loogu noqonayo xeer hoosaadka kuwa ka shaqeeyaan ka mid nahay, guddigoodii baan nahay. Annaga naftiga annagaa dhaliil leh, wax la dhimaayo ma jirto. 270 90 ha laga dhigo, no, shaqada way haraysaa, waan ku kala tegaynaa. Ma ogi, 150 waa in la helaa. Maxaa 90 keenay? 90 hal kursi oo lagu soo fadhiisanayo ma laha. Xildhibaano, sharaf baad leedihiin, waa idin ammaanahayaa intiin imaanayso, mahadcelin baad leedihiin. Waxaan rabnaa cidda maqan xeer hoosaadka nin walba jeebkiisa uu ka tabiye, guddoonkana wuu loo caddeeyey, qodobka sheegahay waa la sheegay.
Qaraar aan ka gaarno, ninka maqnaado ha laga jaro gunadiisa, isagaa imaanaaye. Maxaa dood ahoo kaloo yahay? Maxaa wax kale loogu daaran? Cidda maqan lacagta ha laga jaro. Guddoonka intaasuu jira, annaga hana dhihi karno. Annaga qaraar aan soo saarno, aan u gacan taagno, aan sikan garayno. Maxaan ku dhahayay qodobkeenna xeer hoosaadka ee guddoonkeenna uu noo akhriyey. Maxaa guddoon baa guddoonka muxuu qaban karaa? Qof aan shaqaba rabin. Waxaan rabnaa qofka akoonkiisa ha ka garto. Markay 300 ay macnaha ka maqnaato, markuu afar tago, markii la dhaho intaasaa la reebay, isagoo nabad qabuu imaanaya. Isagaa guddoonku soo dacwoon, lacag baa laga jaray, isagaa dhihi, ay isagaa imaani doon. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa adoo mahadsan, waxaan ansixinaynaa gunnada alaala, gunnada ha ka garto qof.